Ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa hakiyey isku socodka gaadiidka ee wadada dheer ee dhexmarta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, khaasatan dhanka xigta magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegayaa in ciidamadan ka tirsan maamulka, khaasatan qeybta maaliyadda, ay gooyeen wadada, islamarkaana ay diideen dhammaanba isku socodka magaalada, gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya. Arrintan ayaa daba socota shaqaaqo xalay ka dhacday Matabaan oo ahayd israsaaseyn dhex martay booliska iyo ciidamada canshuuraha Hirshabelle. Taasina waxay keentay in ciidamadii canshuuraha magaalada banaanka ay uga baxaan, ayna jidgooyo dhigtaan agagaarka meesha lagu magacaabo Dhisaqa, waxaana istaagay isku socodka dhammaanba gaadiidka. Saraakiil ka tirsan booliiska oo aan la hadalnay waxay sheegeen in booliisku ay joogaan goobahoodii kala duwanaa sida koontaroolada iyo sidoo kale saldhigga degmada, ayna wax shaqaa ku lahayn arrinta socota, iyagoona ku eedeeya maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliska booliiska saraakiil ka tirsan waxay noo sheegeen in arrintaas aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana ay joogaan iyagu goobahoodii kala duwanaa ee bulshada ay ugu adeegayeen. Dhankiisa maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kama hadlin arrintaani ku aadan ciidamadan xirtay wadada xigta dhanka magaalada ama wadada dheer ee laamiga ka xirtay dhanka xigta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. In muddo ay arrintaani soo laalaabatay, iyadoona dhowaan aan ognahay in dagaalo ama israsaaseyn kala duwan ay ku dhex martay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ciidamo maleeshiyaad ahaa iyo sidoo kale ciidamo kala duwanaa oo booliis ahaa, islamarkaana maleeshiyaadkaasi ay xirteen mid ka mid a xaafadaha magaalada. Arrintan maamulka degmada iyo sidoo kale Hirshabelle guud ahaanba weli kama hadlin ku aadan murankan ayaan la sheegayaa ama wararka waxa ay sheegayaan hoose oo aan helaynin inuu dhaliyey kadib markii ciidamada booliska ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka howlgala ay ka cabanayaan mushaar la-aan. Wararka hoose oo kale aan helayna waxay sheegayaan in ciidamadan xirtay wadada ee lagu magacaabo ama qaybta maaliyadda ka tirsan ay yihiin ciidamo aan diiwaan gashanayn, islamarkaana maamulka degmada Matabaan uu si gaara iyagu ama isagu u qortay. Waxaana la sheegayaa inaysan ahayn ciidamo ku diiwaan gashan magaca booliska ama ciidamada dhanka minishibiyada lagu magacaabay canshuuraha qaada ee maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaba. Haddaba arrintaani maxay dhali kartaa bulshada degmada Matabaan oo in muddo ah la daalaadhacaysa arrimaha la xiriira isqaqabsiga dhanka maamulka iyo sidoo kale bulshada magaaladaasi ku dhaqan, iyadoona dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu soo gaaray degmada kana xarag jaray mashaariic kala duwan? Saameyn ma ku yeelan kartaa arrintaasi mashaariicdii kala duwanaad oo lagu waday in degmadaasi dhowaan si deg dega loogu hirgeliyo si ay halkaasi ugu hana qaadaan, islamarkaana adeegyadii bulshada ay hawada ugu soo noqdaan?
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.